Murashax Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa ayaa bilowgii bisha Ramadaan tartan ciyaareed u furay dhalinyarada degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Tartankaasi oo ugu talagalay inay dhalinyaradu isku dhex galaan. Haddaba tartankaasi oo soo gabagaboobay ayaa munaasabad kooban loogu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Maroodijeexa xisbiga mucaaradka ee Wadani, xogayaha gobolka Maroodijeexa xisbiga Wadani, dhalinyaro, aqoon-yahan, odayaal iyo weliba dadweyne kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyn, murashax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Ciyaartiinnii waa loo bogay, si fiican baydu labada kooxoodba u ciyaarteen. Sida la sheegayana, idinkoo aan game qura lose garayna ayaydu koobabka qaadeen. Marka taas waan idinku hambalyaynaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ta xigtaa waxa weeye, anigu musharax ahaan marti baan idiin ahay, martina waxaan idinka ahay codkiinna iyo intaydu soo kasban kartaan ee cod kale, asxaabtiinna, faamiligiinna, intaasoo dhan. Aniguna waxaan idinka ballan qaadayaa, haddii Ilaahay igu guuleeyo oo aan soo baxo, waxaa u horreysa aan qabanayaa inay noqonayso in garoonkaas la casriyeeyo, la dhiso, la hagaajiyo.
Geestooda ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyarada munaasabadani loo qabtay iyo weliba odayaal, madax dhaqameed, dhalinyaro si dhow ula socday ciyaartaasi. Waxaanay dhammaantood halkaasi ka ballan qaadeen inay murashax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa ay siin doonaan codkooda.
Waxa weeyaan waqtiga inaan hadal badan idhaahdo ismaan taagin, laakiinse waxaan isu taagay inaan hambalyeeyo dhallinyarada caawa ku guulaysatay labada koob ee degmada Maxamed Mooge ee uu u qabtay xildhibaankeennan inala jooga caawa ee Wiiwa. Insha Allah waxaynu doonaynaa in dhallinyaradu ay mar kasta harumar ay hesho oo xagga sportiska ay ka hesho, oo uu odaygu inoo ballan qaado, haddii aynu ballanqaadka inaguna ka soo baxno, inuu ina xuso mar kasta oo ay noqoto in la helo ciyaaraha ama garoonkana loo hagaajiyo, oo dhallinyarada si fiican uula shaqeeyo si uu codkiisa uga helo mustaqbal iyo imikaba. Marka insha Allah caawa intaasaan isaga marti uga nahay, isaguna caawa wuxuu inooga marti yahay in codka aynu siino si hagar la'aana.
Saddex koob baa halkan yaalla. Bil gudaheed waxaa kooxda Tigers ku guulaysatay laba koob oo halkan yaalla. Koobka kalena waxaa le Cajaa'ib. Intaa markan ka imaado, koobkan waxaa inoo dhigay Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa koobabkan inoo dhigay oo geliyey juhdi. Ninka maanta isagoo waxba haynin oo cod raadinaya, isagoo aan waxba hayn, maanta ninka ku casuumay dhallinyarada bishaa gartay inuu biladaha iyo koobabka u dhigo, beri ka maalin markuu wax noqdo, insha Allahu biidnillaahi kariim, ee inaga xusay 1000 xildhibaan baa yaacaya oo nin walba cod doonaya, isagoo cod inalama iman ee waxa inoola yimi waxtar buu inoola yimi. Waxaynu leenahay waa nin wax ka bedeli kara, insha Allahu, bilcada caasimada Hargeysa. Waa nin aqoon leh injineernimada oo waa nin injineera, waa ninka inoo sameeyey waddada cad ee hawdka baxda magaalada Hargeysa. Insha Allah, isagoo aan xil haynin, wuxuu maanta marti inooga yahay sidaa uu inoogu sharfay ee inuu koobabka inoogu qabtay in maalinta codka aynu ku hiilino. Anugu kow baano, wallaahi waan siinaya codkayga, waan fadhiga ku dhaartay. Waxaan idin leeyahay.
Cabdirasaaq Maxamed Faarax waa musharax golaha deegaanka ee Hargeysa, sidoo kalena waa musharax u sharaxan maayarka Hargeysa. Kolley xaafado fara badan oo magaalada oo xafiisyo ku leeyahay way jirtaa, laakiin degmada Maxamed Mooge si gaara ayuu u calaamadsaday kooxda in kooxa uu maalgelinayaa inay noqdaan degmada.
Hadalka dheereynayn, Injineer Cabdisaaq Wiiwaa waad aragtaan wuxuu inoo qabtay waxqabadkiisa. Yaanay noqon kii markaa afka buuxsada soo noqon waaya, noqon kii markaa afka buuxsaday soo noqda. Maalintaa codkeenana insha Allah Injineer Cabdisaaq Wiiwaa aynu codayno.
Halkan waxaan ku mahadnaqayaa Xildhibaan Cabdirasaaq Wiiwa oo barnaamijkan amba ciyaarahan sida macaan uga socday xaafadda Maxamed Mooge soo qaban qaabiyey.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeexa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Xamse Ciise, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Runtii waa noo farxad inaanu ka soo qayb galno kulankan dhammaaday ee ka socday Maxamed Mooge Wiiwa Cup.
Oo aanu caawa joogno jaa'isadihiisii inaanu ka soo qayb galno waa noo farxad. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinku hambalyaynaynaa kooxaha ku guulaystay. Runtii waxa weeyaan kubadda cagtu waxa weeyaan waa isdhexgal. Kubadda cagtu waxa weeyaan inay inaga fogeyso qabyaaladda iyo muxuu ahayd balwadaha. Cabdirasaaq waan u mahadnaqaynaa dhallinyaradaa uu dhiirigeliyey. Insha Allahu biidnillaahi kariim, idinkana waxaan idinka rajaynaynaa Cabdirasaaq inaad u abaalguli doontaan oo maalinta codka, hadduu Allah awoodda lidmo, aad lambarkiisa insha Allahu biidnillahi kariim aad u codayn doontaan. Waad ogtihiin oo xildhibaano hore inoo joogay golaha deegaanka, nin waxaan filayaa dhiirigeliya ciyaaraha muu jirin. Cabdirasaaq waxqabadkiisa waxaa ka kowaa waddadaas laxlay oo uu si voluntary ku dhigayay. Maanta haddaad tihiin dhallinyarada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, waxaannu idinka codsanaynaa inaad u hiilisaan Cabdirasaaq Wiiwa oo ah aqoon-yahan, weliba ah raggii maanta caasimadda wax ka bedeli lahaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.